Warahmatullahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Maxamed Jubba oo idin leh salaam baaxad weyn iga hooya. Channelkan aan kasoo hadlayna waa Maxamed Jubba Films 2. Qofka ku cusub channelkan waxaan leeyahay, saaxiib, subscribe, like, share, saa ula socoto film walbo ama barnaamij kastoo lasoo dhigo saa u daawatid. Midda kale, baryahan waan ka maqnaa YouTube-ka, sababtoo ah wax kale maaha, waxaa adduunkan ka tegey ama ka tagtay hooyaday qaaliga ah, hooyaday aan adduunka ugu jeclaa, Allah iraxma. Hooyo ayaa ii geeriyootay. Asxaabteeda in badanaa og, in aan ogeyn, inna waa og tahay, in badan oo waxaa jirta aan ogeyn. Marka saaxiib waxaan leeyahay, saaxiibayaal waxaan leeyahay, maama Ilaahay ha u naxariisto, qabrigeedana Ilaahay waasax ha ugu dhigo, Jannatul Firdowsna Allah ka waraabiyo. Inta ummadda Nabi Maxamed oo dhimatay Allah ha u naxariisto. Hooyo laakiin hooyo waa xanuun badan tahay, hooyo la'aanteed xanuun waaye. Adduunyadan wax ma tareysee, wallahi waa iska joogjoognaa, laakiin nin walba waxaan leeyahay ha ogaado in la socdo. Midda kale, haddii aad ku cusub tahay channelkan Maxamed Jubba Films 2, subscribe-ka, like, share-ka waa xaggaaga, saaxib, waa xaggaaga. Subscribe-ka, like, share-ka ha bakhiilin, taabaan ku leeyahay ama afuuf xataa. Maanta waxaa u soo fadhiista halkan, waxaan rabay inaan ka hadlo barnaamijka shirkadda Kiradoonka. Maanta halkan waxaa u soo fadhiistay inaan idin sheego macnaha barnaamij aad iyo aad u farax badan, aad iyo aad u fiican. Intaan ogeyn waxaan rabnaa inaan gaarsiino, sababtoo ah saaxiibkan Iker Cumar Abapina, Baba Iker, iyo walaashan Amran Maxamed oo ayadana Hargeysa joogto ayaa waxay furtay shirkadda Kiradoonka ee Amran Maxamed oo ku yaala Hargeysa. Lambarkana waa kana, waa arkaysiina malea, lambarkan waaye mujadin Iker iyo ma arkaysiin iyo Amran. Lambarka waa kana, lambarkaana qoranaysaan. Hargeysa shirkad weyn ayaa laga furay. Saaxib, waxaan u sheegayaa dadka Yurub jooga markay tegayaan Hargeysa, abbaa shirkaddan leh ku deg. Hooygii murtida iyo hooyadii abwaanka, marka hore bariidiyo hambal iyo salaamban halyay kaaga dhigaya waahooda badante. Hargeysay ma nabadba? Cawaale Aadan Allah ku gaarsiiye, Cawaale Aadan Allah gaarsiiyo Hargeysa iyo shirkadda Kiradoonka lagu soo dhaweynaan ku leeyahay. Airportka lagaa soo doonaya, airportka baabuur khaasaa ku imaanaya. Dadka tabeelo le ma la sugo, ee juba wee ene wee waxa la dhahaa, laakiin ma jiraayo kaas. Baabuurka diyaar, baabuura kusoo wadaayo, wuxuu ku keenaa gurigaasuu ku keenaa, qolkaa ijaaratay by online, caadi, cash, wax walba diyaar waaye. Ma fahateen? Wax walbo diyaar. Gurigaas waxaan ku leeyahay guri VIP waa qolalka. Aniga mid ana mid hale sameeya, saaxiibayaalow, anna waa soo socdaa, Hargeysa usoo socdaaye. Qolkeyga hala diyaariyo, qolkeyga Jaajumo iyo aniga hal meel ayaa nala dejinayaa. Jaajumo gooni ha loo dejiyo, anigana gooni qolkeyga ha ahaado. Aada idin salaamaya adeerka, adeerka aadaan ku salaama adigana Abubakar Jaajumo, adeerka aadaan ku salaamayaa. Iikar waa ku salaamaya adigana, saaxiibkay qaaliga, walaashan Amran adigana waa ku salaamayaa, iyo shaqaalaha shirkadda Kiradoonka dhammaan waxaan leeyahay salaam baaxad weyn iga hooya. Iikar Cumar wuxuu u fadhiyaa Sweden, Yurub oo dhan uu u fadhiyaa shirkaddaas. Qofkii shirkaddaas raba, lambarka meesha ku qoran akhrista, lambarkan qorta, save gareysta, la xiriira qofkii u baahan guri VIP ah oo ku raaxaysto. Haddii aad rabtid baabuur xataa, markaad joogtid shirkadda, baabuuraan u baahana haddaad tirahdo, baabuurka waa lagu keenaa, ayagaa damiinka ah. Shirkadda Kiradoonka ayaa damiinka ah. Baabuurka dalbatidaa lagu keenaa, ayagaa mas-uulka ah. Baabuurka furaha fartaa lagaa saaraa, waa iska wareegaysaa, Hargeysa ku dalxiisaysaan kulahay, ilaa Booramaa tegey, Burcaa tegey, waxaan ku leeyahay Berbera tegaysaa, iska daa Hargeysa waa kusoo dalxiisayaan ku leeyahay, ilaa Quracaa tegey, Qurac Abuureen, Abuureen qofkii yaqaanaa yaqaani yaa Abuureen ilaa abuureena ku tegaysaa baabuurka. Okay, walaalahay, hadal isku daalin. Waxaan idin leeyahay kusoo shamuuma maahine, kusoo aruura. Haddaba booska yuu naga buuxsan, samaraa la gelooyaa, samaraa la socdaay. Shirkadda Kiradoonka ee Hargeysa, Amran Maxamed iyo Iker Cumar, Iker Apapina. Haddaba waxaan idin leeyahay shirkaddaas lambarkeedana save gareysta. Shirkaddaas aad iyo aad ayay kuu soo dhaweynaysaa. Shaqaalo waxaa joogaa ku leeyahay, iska daa lugahee, faraha ka furan, faraha ka furfuran, si fiicana lagu soo dhaweynayaa. Walaalkee, walaashee, dhammaan Soomaaliya meel walbaa joogtaan, waxaan idin leeyahay shirkaddan Kiradoonka ha laga faa'iidaysto, wallahi ha laga faa'iidaysto. Wax walbo macaamiil waxaa discount a lagu sameynaya haddii dibadda aad ka tegaysid, haddii aad dalka ku nooshahay. Waxaan ku leeyahay Kiradoonka xataa waxaa lagaa kireynaa, iska daa wax kale, guri keliya maaha, waxaa lagaa kireynaa xafiisyo. Haddaad dhahda xafiisaan rabaa oo laba qol ah, laba space ah, waa lagu siinaa. Saddex qol xafiis isku xiranaa rabaa, xafiisyo way kaa kireynaysaa. Guryo waa lagaa kireynaa. Baabuur haddaa u baahatid, shirkaddaa kusoo qaadayso. Shirkaddaanaan leeyahay, shirkaddan la socda, saaxiibayaaloo la socda, ka faa'iidaysta, ka faa'iidaysta, ka faa'iidaysta. Anigana digniin waxaa shirkadda usii sheegaya: Amranay, shirkadda booskeyga, qolkeyga hala sii diyaariyo. Aniga qos waa buuxsanta iyo waxaa sameynaya maaha. Shirkadda booskeyga halee diyaariyo, qolkeyga halee diyaariyo, waa soo socdaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran channelka Maxamed Juba Films 2, subscribe, like, share. Qofka ku cusubna waxaan leeyahay, saad ula socoto wax walbo Juba soo dhigo, ahey, subscribe, like, share, subscribe, like, share, gambaleelkana riix. Wax walba saad ula socot, gambaleelka riix. Hooygii murtida iyo hooyadii abwaanka, marka hore bariidiyo hambal iyo salaaban halyay kaaga dhigaya, waahooda badantee. Hargeysay ma nabadba? Cawaale Aadan Allah ku gaarsiiye dheh, Cawaale Aadan Allah gaarsiiyo Hargeysa iyo shirkadda Kiradoonka. Amran Maxamed, maareeyaha shirkadda Amran Maxamed ayaa Hargeysa joogta. Waxaa kaloo Yurubna u jooga saaxiibkeen Iker Apapina, Baba Iker, Iker Cumar. Okay, saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay la xiriira lambaradan meesha ku qoran. Mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad, mar shanaad, waxaan idin leeyahay Maxamed Jubbo Films 2, subscribe-ka, like, share-ka, xitaa gambaleelka. Lacag maaha yaa, waa saaxiibkiin, waa walaalkiin Maxamed Jubba. Wax badan waa lisoo madadaaliyey, filmaan badan waa fiirsateen. Yaa xamaroo xabada ka dhacayaan, annaga dadka madadaalinayn aan dadka waxaan dhehayna confuse iska daaya, hala baashaalo. Marka maanta xaqa ayaanu leeyahay subscribe-ka, like, share-ka, subscribe-ka, like, share-ka, yaa la baqiilin. Saa markaa u aragtid Jubbo waa meesha, saa markaa u aragtid testo, gambaleelka xataa lugaha ku riix, gacanta haddaa la gaarayso lugaha ku riix, afuuf xataa afuuf waa gaara, anaa og fledhe waa gaara. Okay, saaxiibaday, hadal yaan isku daalinin. Waxaa inoo balan ah inaad la xiriirtaan qofkii u baahan guri fiican inuu dego, hadduu rabo xafiis, shirkadda Kiradoonka ee ku yaala Hargeysa. Muqdishona qayb kale ayaa laga sameyn rabaa mar dhow, Muqdishona qayb kalea laga sameyn rabaa. Marka saas ula socda. Waxaan isku ognahay khayr iyo caafimaad. Haddii baraka, mac salaama he.